Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada casharkeena saddexaad ee The Complete WordPress Developer. Cashirkan cashirka hore waxaa sameynay local machinekeena ama computerkeena ayaa waxaan ku install garanay XAMPP. Sidoo kale waxaan ku install garanay WordPress. Hadda waxaan gudagalaynaa basics of WordPress ama qeybaha ugu sahlan ama qeybaha ugu fudud si aan fikrad guud ugu fahno WordPresska waxa uu yahay. Si aan WordPress u galno, waxaan leenahay localhost. Haddii aad dareemayso wax cilad ah ama cashirkii hore wax ku saabsan oo aad ka dareemeysid waxyaala cilado ah, si toos ah waxaad igala soo xiriiri kartaa qeybta commentska ama waxaad igala soo xiriiri kartaa shaqsiga ama WhatsAppka, lambar WhatsAppkeyga si toos ah igala soo xiriiri kartaa. Insha Allahu tacaala waxyaala cilada waa isla xali doonaa. Local host, kadibna waxaa sheegaysaa folderkaaga, kadibna waxaa leedahay login. Waxaad gelinaysaa usernamekaaga iyo passwordkaaga. Okay, good. Marka ugu horeysa waxaa kuusoo bixi doona shaashad noocan oo kale. Waxaa laga yaabaa marka hore in meelahan ay waxba ku buuxaan, sababto ah waxaad dul tagi doontaa screen optionskan. Screen optionskan waa ujeedaa, wuxuu leeyahay boxes. Wax laa boxeskan haddii check aan saaro, marka ugu horeysa uu soo kici doono sidan ayuu kusoo kici doonaa. Marka ugu horeysa sidan ayuu kusoo kici doonaa, waa boxes. Boxeskan marka information yar yar ayaa ku qoran: WordPress events, quick draft and balance, waxaa noocaas activityada ah qabatay. Marka inta badan lama isticmaalo. Haddaa u baahantahay waa dhaafan kartaa, haddaa u baahan. Aniga waxaan jeclahay bas welcomeka inuu sidan iyo ahaado. Marka sidebarskan waxyaalaha ku taxan maxay yihiin? Sidebarskan waxyaalaha ku taxan kamid ah homekan. Haddaa ku dhufato, wuxuu ku geynaa website-kaaga. Updateskan waxaa loogu talagalay haddii updates ay jiraan oo ku saabsan, tusaale ahaan haddii WordPresska updates uu jiro oo kale. Hadda latest version ayaan haysanaa oo 5.2.2, wax ka dambeeya ma jirin macnaha. Posts, postskan waxaa loogu talagalay inaad ku qorto waxay blog ah ama waxay post sheegta. Aniga hadda maadaama website oo magazine ama news aan sameyn rabno, waxaan aada ula macaamili doonaa postskan. All posts waxaa ku jira dhammaan waxay post aad qortay ama aad dhigtay. Hadda kan markii aad post cusub qoraysid, kan categoriyada postigaas ay ku kala jiraan. Category waxaa laga wadaa postigan wuxuu ku jiraa, tusaalahaan haddii ciyaaro ay tahay, waxaa ku qoran tusaalahaan in koox oo ama sports aa dhahday. Sportskaas wuxuu leeyahay qeybo: Spain, England, Germany, waxyaala noocaas. Kuwaas ayaa waxaa la yihahdaa categories. Sidoo kale kan waxaa la yihahdaa tags. Tagskan waxaa warbixinta markii aad qorto, hadda Facebook oo kale tag markaa qorto, waxaa waaye warbixinadan waxyaala lamid ah oo lagu soo aqoonsan kara hadhowdi. Media waxaa loogu talagalay fileska iyo videoyada iyo waxyaala lamid ah iyo sawirada. Pages waxaa waa taqaaniin, waa pageska uu ka kooban yahay website-kaaga. Commentska waxaa loogu talagalay waxyaalihii warbixinada postiska adi aad qortay ama waxyaalaha aad dhigtay comment hadhowda. Aniga hadda markii aad videogan hadda aan soo upload gareeyo, aad comment ka soo baxsataan ama aad su-aalo isoo weydiisaan, commentska ayaan soo galayaan. Appearance waa meelaha ugu badan oo aad kaloo isticmaalo. Appearance waxaa ku dhex jira functionalitiska ugu badan oo ah themes. Themes waxaa waaye, theme waxaa la yihahdaa muuqaalka website-kaaga. Google hadda markaa gashaan muuqaal ay leedahay, Microsoft muuqaal ay leedahay. Sidoo kale Dugsiye markaa soo gasho hadda muuqaal ayuu leeyahay. Muuqaalkaas waxaa la yihahdaa themes. Waxaa jira customize. Customizekan waxaa waaye in website-ka aa wax ku darto ama waxaa ka dhinto, macnaha inaad wax ka badbedesho ayaa customize la yihahdaa website-kaaga. Waana dhammaan waa wada arki doonaa haduu Ilaahay karaan noqo. Widgets. Widgets waa functionality dheeri ah oo loogu talagalay footerska iyo sidebarska in loo isticmaalo. Hadda haddaa aragteen warbixinada websiteyada newska ah, dhinacan bidix ama midigta waxaa yaala warbixino, ama BBC hadaa gasheen warbixino ayaa dhinaca midigta yaala markaa warbixinada akhrisanaysid, ama qeybta hoose waxaa yaala qoraal oo copyright hebel ama waxyaala noocaas. Waxyaalahaas inta badan waxaa loo isticmaalaa widgets. Menuskan waxaa waaye, menuskan waxaa loogu talagalay website-ka markaa gasho, dhinacan qeybta kore waxaa ku arkaysaa home, about, contact us, waxyaala noocaas. Kuwaasa waxaa la yihahdaa menus oo dhammaan waa wada sameyn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqo.
Theme editor kan waxaa loogu talagalay dadka developerska. Haddii aad codeka wax ka fahmayso, ayaad gudaha u galaysaa, waxyaala ayaad ka bedeleysaa website-kaaga. Plugins, the most important plugins waxaa waaye waa functions oo dheeri ah oo computer ama soft website-kaaga aa kusoo diraysa. Tusaalahan hadda ani inaa ila soo xiriird contact form oo kale. Contact formka waxaa loo isticmaalaa plugin. Pluginkaas muxuu qabanaa? Shaqou qabanaa oo ah in emailka lagu soo diray uu kugu soo hagaajiyo emailkaaga. Marka plugins all about waa u gudageli doonaa, laakiin waxaa waa functions dheeri ah oo website-kaaga kusoo diraysid. Installed, waxyaalaha adi hadda kugu jira, waxyaalaha cusub inaad bedesho, kana codeki inaad gasho. Userska dhammaan wixii user sheegta halkan ayaad ugu imaanaysaa informationkiisa. Toolskan waxaa loogu talagelay import, export inaa isticmaalno ayaa laga yaabaa intaan courseka wadno mid kamid ah waan isticmaali doonaa. Settingskan ayadana waan arki doonaa, oo waxaa loogu talagalay inaad wax ka saxdo website-kaaga settinggiisa. Setting waxaa waaye sixid waa micnaha inaad website-kaaga wax ka saxdo. Collapsigan waxaa waaye in menugan oo sidebarka uu xirmo. Haddaan ku dhufato, uu xirmaa. Saa ujeedid, aad ayuu xirmaya. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aa WordPress isticmaasho, ha ka welwelin. Waxyaalahan oo dhan waxay noqon doonaan wax adiga familiar kugu ah, maadaama maalin walba aad isticmaali doonto, mana ku dhibi doonaan insha Allahu tacaala. Hadda si guud waxaa u fahantaa bis inay jiraan waxyaalahan. Haddii aa horey u taqaanayna, waa aad iyo aad ay wanaagsan tahay, aqoontaada ayaa kusii kordhaysa. Videoga halkan ayaan ku joojinaya. Waxaan toos u gudagalaynaa website-keena newska ama magazineka. See you next video.